Dekadda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragta ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa. Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo. Cadowgeedii waa nuu cadowgooda. Geeska Afrika oo dhan inaan isku daraaban damcaana, inta ishaysa wax kala goyn karaa ma jiro. Taasi waa go'aan.
Waayahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa daad inta uusan ku soo gaarin ayaa layska moosa. War Soomaaliyey, aawda Soomaalidii maanta? Soomaaliyey hurudoy, ilma adeerayaalow noo qaada, dhacallaa shaydaan ku yaale. War waayo waraaba ka horle. War reer Somaliland ow, tan idinka ogolaan mayno, idinka aqbali mayno, idinka yeeli mayno. Lagama yaaba tan inaan idinku taabanaba idinka aqbalna haba yaraatee, hanaga suginina. War daawada soo dhawow. War dhulkayni waa la kala qaatay, muuqaalka maanta meel fog gaarsiiya. Haddii aadan YouTube-kayga Caddaawayar aadan soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe-ta la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. War haddii aan ku bilaabo, war ilma adeerayaalow, Soomaalidu waxay dhihi jirtay daad inta uusan ku soo gaarin ayaa layska moosaa. War maanta waa laysku yimid. Oromo in aysan faa'iido lahayn waan ogaa, walla mugaya halkaas soo socotay in aysan faa'iido lahayn waa ogaa. Waa kaa ka xaabsha reer Somaliland, waxaad tidhaahdiin Daarood waxaa nooga dhow Oromo, hulus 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 ka xaabsha waa kaasa. Hawiyo cuqdadaad u qabteen oo aad isleedeen Daarood oo idinku aqoonsaday intaad ka cararayseen, iyo Daarood cuqdada u qabteen waa inala dagaashay aad isleedeen, ayaa meel xun lugaha la gasheen. Walleeho inaadan idinka ogolaanayn, aanan marnaba idinka aqbalayn, aanan marnaba idinka yeelayn in dhul Soomaali ay leedahay oo carro Soomaaliyeed ah in Etoobiyaan ou lugtiisa soo gelsho. Marnaba ogolaan mayno. Anagoo sidaan ka tabar yaraan diidnay. Somaliland haddii aad adigu laftirkaaga aad sida aad wax u wad aad bedeli weyso, adigaan bay ku dhibaysaa, adigaan uunbay ku dhibaysaa. Waxaa la yaab ah maanta in hadalkii Abiy Axmed anakoo og oo ahay 120 milyan oo ku taalla bariga Africa siday bad la-aan ku naqan kartaa, oo weliba dalalka uu sheegay ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, dalalka uu dekeda ka rabo, ayaa maanta waxay soo dhaweysteen dadkii hadduu Ilahay kuu samadiido Oromo. Etoobiya waa xarfaan, waxay dhaheen Soomaaliya halkee ka jilicsan tahay? Asaa la yidhi dhanka caatifada qabiilka, naclaashaydaa ku ya qabiilkay ka dhimatay. Barnaamijka anta loosoo dhoodhoobay salaadiinta qaar oo reershi Isxaaqna lacag lagu dhoobay ayaa waxaa la yidhi nadiree naclaa idinku yaal. Asli waxay jaf inta dheheen, waxay dheheen inta waa Dir, qoomiyadda Oromo waa Dir, saddex kameelood waa saan, intay ka dhacday balaayadaanay ka dhacday. War ilma adeerayaalow, ma caqligaad ka solo faaqantihin? Anigu waana ogaay, orana waa idinkugu sheegay inay balaayo wadaan dadkan, balse maanta waa kaa waxay taagan yihiin intay isdhahayeen ha layska dhacasho reer Khaatumo ayay maanta cadaawad soo dhaweysteen. Laakiin waxba ma oga, weliba hortooda ayaa laga yidhi hadalkaani, ayakoo wasiiro joogaan, xildhibaano joogaan, maamulka Somaliland u dhashay, muwaadiniin kala joogaan, ayay dadkan Oromada ah waxay ka dhaheen hortooda: dekada aad leedihiin ayaa wada leenahay, waa ka wada shaqaysanaynaa. Abiy Axmed inuu wax idiin qabto waa kula talaynaa, maadaama aan technology idinkaaga horumarsannahay. Soomaaliya iyo Somaliland cadowgeeda waa noo cadowgeyna. Waa yahay warkaas, balka warrama. Su-aalsa haliis weydiiyey, Soomaaliya iyo Somaliland wixii cadowgooda waa noo cadow waa tiri, maqaatumaad ula jeedaa? Su-aal kale se aan ku weydiiyey, adiga haddii aad Oromo tahay, ma noo sheegi kartaa sababta aad ku aqoonsan karta Somaliland oo aad Somaliland iyo Soomaaliya isku barbar dhigi karto? Horta dowladda Soomaaliya arrinkaa waa inay ka bixisaa jawaab deg deg ah, waa inay ka bixisaa falcelin deg deg ah, sababtoo ah falcelintu ma naqata dagaal oo kaliya. Laakiin haddii aanan maanta hadlin, warilba adeerayaal, waa nala baroobestoobaa. Inaan xanuunsahayno, inaan qoslayno, inaan aamusayno ayaa nala kala fiirshoobaa maanta. Soomaaliyay, war Soomaaliyay, kaca, wixii dhiig loo kacay taaganta maanta. Reer Shii Isxaaqow, idinka ogolaan mayno in xaggiina nagala soo galo, in dekada Berbera la qaato ogolaan mayno. Dekada Berbera haddii la qaatana kuwii kalaa ku xigo, dekadihii dhan oo Soomaaliya ayaa ku xigo. Haddaa idin sheegaya, war Soomaaliyay, Soomaaliyay, war ilma adeerayaalow, aan kacno. Dadkaa walaalahayn ah oo maaragtay qabyaalada sida xun intuu fahmay maanta isleh Soomaali naceeb iyo calan naceeb intaad ka cararaysaan, cadow gacanta ha isku gelinina. Haddii cadow gacanta gashataanna, anagu cadow horta waa iska difaaci karnaa. Adinkana xasuusnaada halkaad ku sugan tihiin nabadu ka dhalame.
Sababtoo ah cadowga halka lagula dagaalayo oo halkaad ku sugan tihiin. Xasuusnaada, war horumarka aad rabtaan maxay tahay reer Somaliland? Nabad baad haysataan, nabadiina soo ceshada. Dad nabad ku nool baa ahaydeen, nabadiina soo ceshada. Haddii aad rabtaan ixtiraafkiina sii raadsada, laakiin ilan ixtiraaf suuragal naqama karo, laakiin marnaba la ogolaan maayo in aad tiraahdaan qolo Oromo la yidhaahdo oo Etoobiyaan ah aad dekada Berbera nala leh, aad sidaa nala leh, aa inta ka dhacda, aad sidaan ah. Marnaba idinka ogolaan mayno. Waa waxaan la aqbali karin, waa waxaan la aqbali doonin, waa waxaan dhici doonin. Taasina waa calaacalti maga soo baxeen. Hadda idin sheegaya, amba ku naxa amba ku farxa, ogolaan mayno in xaggiina nagala soo galo. Reer Somalilandow, is adkeeya, ilma adeerayaalo, daayo doqonnimada intaad isleedihiin ka aarsada Daarood. Ilma adeerayaalow, cadaawo ummadda Soomaaliyeed oo usoo jeedina aad kow ka tihiin ummadda Soomaaliyeed. Horeyna waa idinkugu sheego, haddii cadaawo soo gasho, dadka koowaad oo dhibaataysan oo dhibanayaasha naqa doon adinka ayaa naqa doono. Waa haddii dad wax fahmaya aad tihiin, hadalkaygana wuu idin dhici doona. Oromadii hadal, Oromadii war ayay keento, waxay taagan tahay dekadaha Soomaaliya ayaan leenahay, ayaan isla wadaagaynaa, iyo hadduu Ilaah kuu samidin qowmiyad hebelaan nahay, balse waxaasi waa ka xaggaynaa, marnaba ka ogolaan ma doono. Waxaana filayaa in dowladda Soomaaliya arrinkaa ka hadli doonto. Aad iyo aad ayaad umahadsanta daawadayaal ay la soo gaartay muuqaalkan ka dhiiba falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.